Hay-adda CARE ayaa doodwadaag ku saabsan tacadiyada haweenka loo geysto iyo sidii loo yarayn lahaa waxyaabaha sababi kara tacadiyadaasi ku qabatay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi dooda ahaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha garsoorka, madax dhaqameed, haween iyo xubno ka socday ururada haweenka. Ugu horeyna waxaa halkaasi sharaxaad guud kadib ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Kowsar Caalin oo ka mid ahayd haweenka ay hay-adda CARE dhiirigeliso.
Tacadiga wax la idhaahdo horta markiis hore uu ballaaran yahay, suu Jaamac idiin sheegaya. Lambar 1 waxaa ka mid ah rape-ka ama kufsiga, jirdilka, iskudayga kufsiga, nay gabadha oo loo diido meherkeeda, FGM-ka ama gabadha maxaa ahayday gudniinka fircooniga lagu sameeyo, waxyaabahaasoo dhan, ama sexual harassmentiga. Case-ku marka ugu horeysu noo yimaadaba waa qaabilaa, waan soo dhaweynaa. Case-ku markaa wuu noo kala duwan yahay. Hadday tahay hooyadaasi hooyo rape ama hooyo kufsada, si degdeg emergency aan ku shaqaynaa. Tusaale ahaan, way ku culus yahay kuwa kale.
Waa discussion. Waxa laga doodayaa waxa weeye waxyaabaha keena tacadiga bulshada ka dhexdhaca, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loo joojin lahaa, iyo side effectska ka dhasha ama waxyaabaha cirib dambeedka ka dhasha marka qof bini aadana tacadi loo geysto. Discussionkaasina noqon maayo wax dhinaca CARE un ka soconaya. Mucdiisu waxay ka imanaysaa waa qolyihiina participantka ah ee kasoo qayb galay, ee kasoo qaybgalayaasha adeegana. Horena marshuucan in badan Ceelafweyn way ka waday, iminkana wuu sii socon doonaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa CARE oo horena u qabatay runtii howlahan iyo howlo kaloo ka sii badan oo deegaanka ka wada. Waxqabadka ay ka wado CARE ahaan waan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Wada shaqayn wacan baa inaga dhexaysa CARE iyo Ceelafweyn ahaan haddaan nahay maamulka. Waxaanu runtii rajaynaynaa maanta inuu ka soo bixi doono midho dhal wanaagsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii doodaasi, kuwaasi oo hay-adda CARE uga mahad celiyey.
Waxaanu aad iyo aada u taageeraynaa waxyaabaha CARE, arrimaha ay CARE soo jeedisay ee tacadiga iyo kufsigu ay ka mid yihiin. Sidii loo suulin lahaa diyaar baanu nahay markaanu waayeelka odayaasha nahay.
Marka tacadigaa aada u faraha badan, anigu waxaan ka adhanayaa bulsho ahaan inaanu anaguna wixii aanu ka aragno aanu u soo sheegno shaqaalaha tacadiga u fadhiya.
Tacadigu dee iminka berigii hore geed baaba la tegi jiro, golaaba wax laga sheegi jiray. Iminka gowrac buu maraya. Dhallinyarada waxaan ku wacyigelinaya oo aan maxay tay faraya, war dhallinyaroy, waxa la marwadaa dhashay hooyada laga masaalaayay, hablaha dee tacadiga lagu samaynaya waa hablihiinnii.
Marka waxaa naloo dhiibaa annaga maxaabiista baa naloo dhiibaa, waaran baa noo keena oo noo soo gudbiya, sidaasaanu ku ilaalinaa.
Maxay u geysan kartaa inanta la kufsaday caafimaad ahaan, maskaxdeeda, mentally ahaan and physically labadaba ahaan buu u geysan karaa? Qofkii niyadjab fara badan baa ku dhacaya maskaxdeeda. Qofku nolosha dhan buu ka niyad jabayaa, mustaqbalkooda dhan baa lumi karaa hadduu dee dhaawaco.
Tacadi loo geysta haween wuxuu dee ka dhigan yahay hooyo ama walaalo ama gabdho dhib loo geysta bay la mid tahay oo wada taabanaysaa. Marka waxaan leenahay annagu in laga soo saaro wacyi adag oo lagaga hortago ama haddii la geysto la mariyo si aanay dib ugu soo laabanin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii doodwadaagta ahaa, kuwaasi oo sheegay waxyaabihii ay ka faydeen muddadii ay doodaasi socotay.
Waxyaabo badan baa tacadigu ka yimaadaa. Markaa arrin wanaagsan oo bulshada halka isugu timi ay isku weydaarsatay ayaa ka dhacay. Run ahaantiina si wanaagsan ayaa la isula afagartay.
Waxa weeye gabadhii la kufsaday baa la odayaashii xoolo kala qaadanayaan. Waxaa la odhanayaa ha la asturo gabadha, ha la siiyo. Reer caadiya ma noqonayaan, sharcina ma aha, diintana kuma jirto.
Run ahaantii waxaa iga baxay markii hore aan imi iyo iminka isku mid maihi. Ka dhalinyar ahaanna waxaan leeyahay in la sameeyo wacyigelin fara badan oo tuulooyinka iyo goobahaba lagu baxo si looga hadlo tacadiga.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.